Celceliyey. Waxaan si weyn u hambalyeynayaa, waxaan si weyn u hambalyeynayaa, waxaan si weyn u hambalyeynayaa, three times yuu ku celiyey. De halkaa waxaa ka muuqatay inuu dhufeyska ka soo baxay. Kaahino waa kii dee hadlay wixii calooshiisa ku jiray. Ina baash markay halkaa taagan tahay, halkaa markay taagan tahay, Cid celin karta waad sii daynaysaa.
cid celin kartaa ma jirto. Waad
Marka waxaan qabaa anigu gardarrada waxaan saarayaa Madaxweyne Muuse baan saarayaa, oon leeyahay wuu ka gardaran yahay saaxiibkii, wuu ka gardaran yahay xisbiga, wuu ka gardaran yahay. Odaybay ahayd inuu noqdo, isagoo ku faanaya beeshayda codkay badnaa siisay. War beeshaadi waa ta kuriday weeye, loo sheega weeye. Beeshaadi iyo beeshii beelihii kaleba waa kuwa kuriday dee, dowladdaadi riday ee xisbigaagi riday weeye, diiday inaad mar labaad timaado. Kharashkii dowladda waxay ku dhameeyeen seminaar iyo buug lasoo dhigay iyo socdaal iyo ku dhameeyeen.
Shirweyne.
Waqti abaarana waynu ku jirnaa. Waxba qarimaya nimanka Hawiye siyaasiyiintoodu ha ka fikireen waxaan Somaliland adeer kuma imanayso, cunaqabateyn kuma imanayso. Laakiin anigu dee xil wasaaraddan arrimaha dibaddu ay ahayd inay qabato Ayaan hayaa.
Ayaan hayaa.
Markaan arkay halkaas inay bannaan tahay baan wax badan ka hadlaa oo adduunka muddo. Waxa weeye Etoobiya burburkeega ma jeclin. Waa meel Ilaahay nebiga u duceeyey, waa dal aynu jaarnahay, waa dal aynu walaalanahay, waa dal wakti adag inaga soo saartay oo dee adogeed waxa dee qaxootiyadeeni iyo waxeen iyo halgankeenii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan istuudiyiisa magaalada Hargeysa oo aanu nasiib ugu yeelanay inaanu waraysi idinka soo gudbino aanu la leenahay Injineer Cabdi Cali Barkhad. Cabdi Cali Barkhad muddo badan buu soo shaqaynayay oo xilal badan soo qabtay. Waxa weeyaan takhasuskiisu waxa weeye electricianska iyo maxay dhinaca korontada iyo habka loo dhigo iyo dhinac kasta oo markaasi dab yahay. Waxaa kale uu bartay cilmiga siyaasadda iyo arrimaha bulshadaba. Waa falanqeeye muddo badanna dee hay-ado badanoo waaweyn ayuu kasoo shaqaynayay. Iminka dhinaca caalamka ayuu ku xidhan yahay oo ragga koowaad ee kaalinta hore kaga jira, ama hadday ribooda soo saarayaan, hadday caalamka la xidhiidhayaan, hadday asxaabta kale ee warbaahinta caalamka iyo kuwa dalalka geeska ee writing weeyaan. Waa qoraa weyn oo arrimaha qora maxay ahayday dalka iyo kuwa kale ee caalamigana wax ka qora. Qoraaladiisaasi meelo badan bay gaadhaan oo wargeysyada caalamigaaba soo xigta. Waxaa kaloo ku xidhan yahay wakaalado badan oo dhinaca caalamka warbaahinta ah. Arrimaha Somaliland inta badan waxbuu ka qoraa. Waxaana jecelahay maadaama uu ku dhex jiro arrimahaasoo dhan in waraysi bal dhinacyo badan yeelanaya aynu la yeelano maanta oo aynu wax badan ummadda u faa'iidino. Injineer Cabdi Cali Barkhad, kusoo dhawow. Kole guudmar yar baan sameeyey. Inagu aad baynu wada soconnaa oo habeen iyo maalin qoraaladaada toos bay igu soo dhacaan oo aad ii soo dirtaa. Waad ku mahadsantay. Bal intaynaan xagga dibadda iyo gelin qoraaladan dambe iyo meelahan doonay xoogaynu saaro, xisbiga ka tirsanaan jirtay ee Kulmiye dubba haddana mawjadihiisii usoo kaceen. Dadku aad bay waxay ula yaabeen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo midba gaar u hadlayo, midba maxay dhinac uu ka hadlayo, oo nimankaasoo niman dhowr iyo 40 sano saaxiibna ahaa, siyaasadana ku wada jiray. Bal marka hore xisbigii Kulmiye waxaan marba soo kicin lerhkiisa ka khaldan. Bal adla odayaashii dee aasaasayaashiina waad ku jirtay, bal ka waran.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhow, waa fiicanahay. Marka waxbaan ahaabaa nin dee director general aan ahaa.
Marka,
dee wasaaradan xukumayey, agaasime guud baan ahaa.
Laakiin
Laakiin taageero weyn baan u ahaa xisbiga, taageero weyn taama dafiraya kama tirsanayn. Ka tirsanaanta waa inuu ninku gola dhexe ku jiraa, laakiin taageerayaasha waaweyn ee culus dee iyaan ka mid ahaa runtii, oo dibadda shaqo badan baan uga qabanayay. Waxaan ahaa anigu ninka keliya markii aan warshadda leyr ka tegey, Allah u naxariistay Madaxweyne Siraanyo, riboodhada emailkiisa, riboodhada gudaha waxaa ka taagan ya iyo waxyaalaha jiro oo dhan ninka siin jiray baan ahaa. Qoraalo badan baan siin jiray. In fact xagga waan ka caawin jiray, waan siin jiray, isagaan toos ugu diri jiray. Marka xisbiga taageeraan u ahaa, ma dafiri karo. Intii dambena waaban dee xisbiyadoo dhan waaban ka baxay oo waxaan iska noqday nin dee magarasa qoraayo, wax qoro oo dhex u ah dhammaantood baan intan dambena noqday runtii. Waa run, marka backgroundkaasi waa jiraa runtii. Horta waa nasiib daro, xisbigu waa laga guuleystay, ceeb maaha, wax mashakilada maaha. Maalin baa nin baa helay, laba jeer buu dalkan madaxweyne kasoo noqday iyo kasoo noqdeen, Masiiraanyo Allah u naxariiste iyo Muuse Biixi.
Markan kalena dadku xoogaa isbedel bay dareemayeen, in dadku at least, maaragtay, muxuu ahaa, bal bahashan la bedelo oo dadkan xisbiyadan kale ee wadan oo kale meesha yimaado. It was maaragtay, kacdoon bay ahayd runtii, kacdoon shacbi ayay ahayd, dadku doonayeen isbedel dhaco. Xisbigana nasaa la lahaa oo iska nasa baa la lahaa. Dadku dee waxay lahay waa bal iska naso, waxaan u baahanay isbedel baan u baahanay. Arrintu markaa runtii Muuse legacy fiican xagga xil wareejinta, siduu xilka u wareejiyey, legacy fiican buu kaga tegey. Legacy waxaan ujeedaa magac iyo sharaf wanaagsan ayuu kaga tegey, inkastoo dhaameeshyo fara badan dee dowladdiisii soo gaadhay, laakiin xaggaa markaad eegto wuxuu kaga tegey, maaragtay, magac iyo sharaf buu kaga tegey xisbigii. Markaa nin ay saaxiiba yihiin oo runtii qaaliya, ummadda qaali ku ah, oday ah, intuu xitaa wasiirka ahaa oday ahaa oo dadkao dhan isku waday, oon qabyaalada aan aqoon, hanti badan, hanti aanan waxba ka urursan, oo ragga maanta aan oran karo waa u daacadsanaayeen ka mid ah, oo saaxiibkiia, oo halgan dheer ay isla soo mareen, oo ilaa shirkii Burco iyo intii guddoomiyenimada loo diidanaa iyo xoogaa crisis gudaha ka jiray, raggii garabka haye ee ka bixi waayey.
Aan ka dhaqaaqin.
Aan ka dhaqaanka ahaa. Maanta waxa ceeba inuu Muuse koox ka mida kooxda xisbiga ka tirsan, qaar iyo qaaran ka tirsanaynba, inuu isagu hogaamiye u noqdo oo guddoomiyihii iyo raggii kale meesha la shaqeeyey xoogaa maaragtay dhinac maro. Runtii waxaana caddaysay Muuse arrintiisa inuu arrintan involved ku yahay maalintii dhoweyd markay soo saareen, muxuu ahaa, Guddiga diiwaangelintu, inuu ka aamuso ahayd sharaftiisu, inuu ka aamuso oo xisbigu dee wuxuu ugu jawaabayo, siduu ugu qancinayo dee xisbigay u taallay.
Guddiga diiwaangelinta. Isagaa Sharciyaddu
Laakiin Muuse wuxuu ku celceliyey: "Waxaan si weyn u hambalyeynayaa, waxaan si weyn u hambalyeynayaa, waxaan si weyn u hambalyeynayaa." Three times yuu ku celiyey. Dee halkaa waxaa ka muuqatay inuu dhufeyska ka soo baxay. Dee markaa Muuse Kaahina mudduu adkeysanayay oo arkayay dhaqdhaqaaqa wada Muuse oo dee everybody uu arkayay, dee waan wada arkaynay. Anuu xitaa qoraalo kamaan samayn because waxaan is waaba xisbiga arrimihiisa u daa, waxaa ka samayna. Dee markaa Kaahina waa kii dee hadlay wixii calooshiisa ku jiray, ina baash markay halkaa taagan tahay, halkaa markay taagan tahay Cid celin karta waad sii daynaysaa.
Cid celin kartaa ma jirto. Waad Waad ma tagaysaa dee.
Mudda halkaa u taagnayd Kaahin.
Hamiduu ka lexleexanayo, ka wareegay.
Ayuu ka lexleexanayo, walaa ninkaa saaxiibkaa isku lexleexana, ergooyin u diray, cid walba u diray. Marka waxaan qabaa anigu gardarrada waxaan saarayaa Madaxweyne Muuse baan saarayaa, oon leeyahay wuu ka gardaran yahay saaxiibkii, wuu ka gardaran yahay xisbiga, wuu ka gardaran yahay. Odaybay ahayd inuu noqdo oo uu soo weli sidii uga tegayna muu soo ma soo dhex fadhiisan baa lagu yidhi golaha. Golahana wuu ku jiraa, fulintana wuu ku jiraa, xubin golaha dhexena wuu yahay, dee labadaba wuu yahay dee. Marka runtii arrintaasi waa arrin ummadda ka yaabisay. Laakiin Maxamed Kaahin hero buu noqday, nin shacbiyadii Somaliland, weliba dadkii taageerayaashii xisbiga oo dhan, amba reer cidda reeraha say doonaan kala hadaan, iyo intellectualkiisa, eliitkii oo dhan. Anu reerkan ka dhashay, 100% Maxamed Kaahin baanu taageersannahay, 100% yaanu taageersannahay, because waxa weeye Maxamed taariikh badan buu ku leeyahay halganka, muxuu ahaa, gobolada galbeedka. Taariikh buu Somaliland ku leeyahay, taariikh buu xisbiga ku leeyahay, guud ahaan Somaliland buu ku leeyahay. Waa ninkii nimankan Dhulbaantay maanta qaaqaylada ninkii ka joojiyey buu ahaa, yidhi waa balbaasha aynu dadku waa dadkeeniye aynu u kaadino, waxba inaan la gelin meesha.
Dhulka
Taariikh badan buu leeyahay. Marka waxa weeye inuu xaq dhowre ahayd mugta. Marka intaasaan kaga baxaya isaga. Waxaan leeyahayna hadda Muuse dib a u noqdo, Muuse dib a uga noqdo arrinta xisbiga, faraha ka qaado. Xisbigu waqtiga justification bay nimankani kolley gudbin doonaan duruufaha ku kalifay in dib loo dhigo, iyagaa ogsay isku difaacayaan. Laakiin Muuse waxaan leeyahay arrintaa uu ku farxay waxba ugama suurtagelayaan. Xisbigana waqtigiisii, waqtigii ay qabsadeen unbay u dhacaysa. Aniga say ila tahay, niman shalay niman sharci yaqaanaan weydiiyey moogta, waxay yidhahdeen haddii guddiga fulinta justifications keenaan, no problem bay yidhahdeen. Marka Maxkamadday geynayaan.
Maxkamadda hadday geynayaan.
Marka meel aanad waxba kaaga soo baxayn, marka waxay ahayd tuunkii la tuhunsanaa uun ya Lama tuhunsanayna dee adigu Waxay dhaqaajinayeen dibadda usoo bixin oo dadku ogaayeen inuu halkii iska ekaaday ahayd, laakiin defense si fiican uga soo baxay, waxbana kama faa'iideeyo.
Banaankiisa. Wuxuu dhaqaajinayay.
Sharaf darro unbuu hadalkiisa maalintii la weyey sharaf darro.
Inkastoo hadalkiisu dee markaad eegto aanu xumayn, laakiin dee xumaanta waxaa keenaya intan wuu ku lifaaqayay, moogtahay, saaxiibkay wey sana codka siinaya, laakiin damage u geystaa ka badan. Dee intaaba waday waa laogyahay. Haddaan maaragtay waxa weeye wax colaad fara badan iyo damage badan buu u geystay saaxiibkii iyo xisbigaba. Marka anigu waxaan leeyahay dib aa ugu noqdo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Dad badan oo labadooda ku xidhnaa baa jira oo saaxiibana ay ahaayeen, inkastood si fiican uga hadashay. Qaar waxay ahaayeen raggii SNM soo hogaaminayay oo mararka qaarkood hore u damcay inay dhexdhexaadin u sameeyaan. Madaxweyne ku-xigeenkani horaa kamid ah Cabdiraxmaan Aw Cali, waxaa kamid ahaa Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, waxaa kamid ahaa Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal. Tiimamkaasoo dhan marar hore damceen inay bal arrinta soo yaro dhigaan markii layidhi Muuse iyo Maxamed waa arrinkoodu meel saru maraya. Laakiin tan imika soo baxday waxaad moodaa in laga wada dhacay oo laga yaro wada aamusay. In dhexdhexaadin laga sameeyo miyaanay qumanayn intii midba mar gaar loo canaanin lahaa?
Wallahi, I don't think so. Damage is already done. Waxa weeye Muuse damage-kii uu sameeyey uu ku ekaan lahaa dhufayskiisii uu iskaga jiray markii hore uu ku jira, hadduu iska ekaan lahaa oo shiishka ku hayay meesha in xabad buu riday markaas, hoos buu wax u wadaday, laakiin hadda already waa la Tuhum dad badan baa tuhmayay, dad badanna way ogaayeen.
Waa dhacday taasi. Waa la tuhmayay un markaa, laakiin imika tuhunkii baa ka baxay.
Maxamed iyo dee gruubkiisu way ogaayeen, laakiin dad badan oo jamhuuriga may ogeyn dee, moogta ma tuhum bay. Aniga qudhadaydu waxaan ku cadeynayay may jirin, laakiin hadda markuu soo baxay dee, marka I don't think hadda inay maadaama damage-kaa sameeyey inay waan leedahay aanu ma filayo. Laakiin still de wax lagama quustee, haddii odayaashii weli dee hawsha ay galaan oo dee nimankii laysku keeno, waa another option meesha yaallo weeye. Ma xuma kule wadahadalka iyo dadka in laysku keeno, waa diiniyan waa wax wanaagsan weeye xisbigana si loo badbaadiyo.
Injineer, dad badan waxay qabaan maadaama 14 sanana uu guddiga gudoomiye ka ahaa Muuse xisbiga, 7 sane madaxweyne ka ahaa, oo xilliga uu ku wareejiyey xitaa Maxamed Kaahin xilli dambe ay iska ahayd. Dad badan waxay isweydiinayaan ay leeyihiin Muuse muxuu xisbigan mar dambe soo kiciyu ka rabaa bay isweydiinayaan. Bal siyaasiyan markaad u eegto, maxaa jira talo? Inuu mar dambe sharaxuu doonaya, inuu gudoomiye noqduu doonaya, maxaa talo?
Horta I don't think inuu rajada ka qabo inuu dalkan xukumo, taasi ma taalo, waayo dowladdiisii damage badan baa ku dhacay, runtii aada u fara badan baa ku dhacay oo xaggii bariga naga dhacay, ma ogtahay. Runtii ma filayo taasi iyo inuu taasi caqliga ku hay ma filayo, laakiin wuxuu doonayaa dad meesha inuu dhisto, dad inuu dhisto doonayaa, niman dhalinyaro ah iyo niman kale iyo inuu dhisto. Waxa qorshooyin qorsho iyuu wadaa, moogtahay, keligii oo dee maaragtay dee inkastoo dad kula socdaan, ma odhan karo waa keligii, dad baa kula socdaa. Marka taasi ma jirto, laakiin dee waa interference un kolley uu doonayo inuu odayga iyo dadkan iyo ninka kale usii jeedaa u weyn ee uu isku yahayna waa ama Soomaaliya. Soomaalina waa he's maaragtay he's not happy with him, laakiin Laakiin waa shakhsi de Muuse waa shakhsi guddiga fulinta ka mid ah, madax baan soo ahaan jiray iyo guddoomiyahan soo ahaan jiray maanta ma taalo, xubin ka mid un wey xisbiga Soomaaliya.
Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cod unbuu ku yeelanaya.
Cod buu ku yeelanaya. Soomaali hadday doortaan iyo hadday diidaan iyo hadday Kaahin diidaan, 2 sano kabacdi bay qabsadeen. October 2026 meelahaas ayaa la isku imanayaa. Marka dee taasi xisbiga u taallaa, laakiin isagu dee inuu rajo dambe ka qabataa ma filayo, laakiin dad buu wataa doonaya meesha keeno, isagoo ku faanaya beeshayda codkay badnaa siisay. War beeshaadi waa ta kuriday weeye, loo sheega weeye, beeshaadi iyo beeshii beelihii kaleba waa kuwa ku riday dee dowladdaadi riday ee xisbigaagi riday weeye, diiday inaad mar labaad timaado. Therefore markaa waxa weeye xisbiga arrimihiisa in loo daayaa fiican.
Waa si fiican, aynu ka nimaadno markaa xisbiga Kulmiye, intaas aynu kaga nimaadno. Wax ka dambe kulli kaa weydiin maaye. Waxaan jeclahay, waxaa jira intan dambe xukuumadda Ciro dad badan oo gobolada jooga dhinaca barasaabada iyo bay ka hadlaan iyo arrimaha taagan. Barasaabadeena waqti bay soo mareen, inta badanna rag ama maxaa booliis soo maray ama administration soo maray ama rag waaweynba xilka qaban jira oo dadkay la joogaan garanaya. Meelo badanna dhawaaqyaa ka imanayay gudoomiyaasha gobolada, governorkaas gobolada. Bal markaad dib ugu noqoto, dowlado badan oo la soo shaqaysay oo rag waaweyn inta badan ay barasaabo magaalooyin badan ka ahaayeen, maxaa ka khaldan baad isleedahay gudoomiyaasha gobolladeena qaarkood, inkastoo dee ay qaar badan oo shaqaynayana ku jiraan?
Horta dee waqtigii Cigaalna waan la soo shaqeeyey, Tuurna waan la soo shaqeeyey, labadaba DG baan ka ahaa, agaasimo guud baan ka ahaa. Weliba Cigaal aad baan isku wanaagsanayn, Allah u naxariistee, aad buu i jeclaa.
Mashruuc dhan buu ii dhiibay oon fuliyey, uuna filayn inaan dhammaystirayo.
Kii korontada Hargeysa la gelinayay.
Korontada aad wallaahi waxaan raggii ka dhintay baan ka mid ahaa Cigaal, Allah u naxariisto, Ilaahay baan uga baryaynaa inuu jannada geeyo. Waana dee muddo kar buu ahaa oo dowladnimada garanayu ahaa.
Dowlado badan dee ummad soo dhisay dee.
Institutionkan maanta aad arkaysana dee isagaa inoo dhisay runtii. Maalin intuu dibadda ka yimaado yidhaaho ictiraafkeena waxa ku xidhaya inaan kaa samayno, kaa samayno, kaa dowladahaasaan u tegay. Wax ummadda aqoon iyo waayo aragnimo iyo siyaasad
Rajuu ummadda gelin jiray iyo
ayuu Somaliland kusoo dhisay, Somaliland kusoo dhisay. Annagu berigaa horta dadka diijiyadoo dhan malaha anaaba u yaraaba markaa, anaa u yaraa markaad eegto, anaaba de markaad eegto ragga meesha, inkastoo experience-kayga dowladihii hore aan digritooyin madaxweyne oo Maxamed Siyaad Barre ku shaqaynayay oo dee aan ahaa nin sarkaal sare aan ahaa xagga korontada gobolada bariga iyo meel walba, laakiin runtii xagga rag waaweyn buu dhisi jiray. Markaan u imaado barsaabada, horta barsaabada calankeenan barakaysan saddex Unbaa xidhata, unbaa qaadan karta markay dibadda u baxayaan.
qolaa xidhata. Kala oran karaa baabuurkooda.
Madaxweynuhu waa ka kow, waa constitutionally de waa madaxweyne isagu, dalka o dhan madax ka leeyahay, calanka isagaa dee qaadanaya.
Ambassadorski.
Laba kooxo, laba gruub oo kale, gruubka barasaabadana iyagana waa loo geliyahay calanka inay qaataan markay baxayaan.
Gobol to gobol, inta xuduudiisa uu ku dhex ciyaarayo.
Gobol to gobol ay baxayaan. Hadday tuulo tegay, hadday tegay, calanku barasaabkii baa yimid, barasaabkii baa yimid.
Wuu babanay.
Ninka kalena waa ambassadorka markuu ka baxayo xaruntiisa, safaaradaha tegayo, dowladda uu joogo u tegayo, isna calanku qaataa.
safaaradaha uu ka tegayo, banaanka u
Oo saddexdaasunbaa calan qaataa. Marka maxaa loo baahan yahay? Dee ragga qaadanaya calamada qaadanaya inay dee sharaftii qaranka huban yihiin.
Sharaftii qarankay huwan
Marka barasaabada nin 50 ka yar ama 60 ka yar lagamaba dhigaba. Haddaad eegto Aduu 60 ilaa 70 intaa udhexaysa, 50 ilaa 70 intaa udhexaysa waa inay noqdaan.
60 iyo wixii above.
Laakiin criteria waxa weeye waa inuu ninku ahaadaa bilays ko cornel bilaysa. Anu waxaan garanaya barigan barigaa ka shaqeynaya, mashaariic ka waday, project dowladda Denmark bixinaysay. Allah u naxariistee, Garowe waxaa ka ahaa Cige, ina Cige.
Maxamed Cige.
Maxamed Cigaa ka ahaa barasaab.
Ee taliyaha booliiskana inoo noqday xaggaana.
Barasaab buu ka ahaa.
Booliisyada raggii horreeyay Maxamed Cige Cilmi.
Ayuu ka ahaa. Haa, ragga ka ahaa barasaaba meelaha aan joogay rag waaweyn, xagga kale Ceergaabdoon yaala nin odhan jiray baa ka ahaa. Rag waaweyn senior baa come to the Somaliland.
Jibriil Cali Salaad oo kale oo isna Ceergaabo loogu
Ceergaabo, haa. Markaynu nimaado haddaba Somaliland u nimaado, Cigaal iyo Riyaale labadooduba raggii ay magacaabeen, report baan ka diyaar gareeyey, aan madaxweynahana copy siiyey.
Sanaag,
Masalan baa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdilaahi, Saaxil baa loo dhiibay. Maxamed Cabdilaahi waad garanaysaa.
Markii dambena Awdal baa loo bedelay.
Markii baa Awdal baa loo bedelay. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Ibraahim Waqooyi. Yaa ka mid
Cabdiraxmaan Togdheer ahaa, marna ahaa Sanaag.
Exact.
Ilaa Hargeysa mar loo Waa wada shaqeynay.
Ragga da'dooda garanaysaa iyo aqoontooda. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan, Cabdi Xasan, Cabdi Xasan, Cabdi Xuseen Maxay Dheere.
Cabdi Xuseen Dheere Togdheera. Cabdi Xuseen Siciid.
Axmed, ha, Togdheera. Axmed Dheere oo reer
Axmed Maxamed oo Hargeysana ahaa, Togdheer ahaa.
Masuudu ahaan jiray.
Waabaan ugu tagnay labadii 99 iyo 2000 dhexdoodii baan ugu tagnay.
Korneeladii waaweynaa buu ahaa.
Ha, korneyl buu ahaa.
Wow, maanta maan arag for the last year inuu nool yahay.
Uu nool yahay, uu joogaa.
Maan arag runtii.
Halkaa Barbar buu ku kafeeyayo fadhiistaa. Oo de ciidan nabad sugidii hore, sirdoonkii hore.
Maan arag runtii. Nin mudakara, nin mudakara, nin mudakar ahaa, nin mudakar ahaa.
Rag wax bartay hadee, raggii wax bartay.
I know him very well. Waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Afweyne.
Axmed Xaafin reer Boorama ahaayo. Sanaagna markaa ka ahaa barasa, markii dambena xildhibaan golaha wakiilada
Sanaag ka ahaa. noqday. Ha. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Dheri baa ka mid ahaa isaguna.
Maxamuud Aadan Dheri.
Maxamed Aadan Dheri baa ka mid ahaa.
Weli Maxamuud aan kugu dara shantii nin oo horreeyey Cabdiraxmaan Tuur magacaabaye, Xuseen Axmed iyo ay ku jireen Yaasiin Faratoon iyo Maxamed Xuseen Aadan iyo kuwaas ku jiray Cabdiraxmaan.
Waan kusoo waday kaada iga degdegi. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro.
Ciro oo Hargeysa ahaa.
Hargeysa wuu nool yahay.
Wasiirka arrimaha gudaha noqday.
He was a senior colonel.
Senior colonel sirdoonka.
Diplomasiga, siyaasadda iyo siduu u waday adiga ogaa ummadda isugu waday.
Nabad sugidda.
Raggaasaa ayaa ahaa. Barasaabku waa ka darajo sareeya wasiirka. Kowdhe. Waxaa ka mid ahaa Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon.
Faratoon baa ka mid baarlamaanka ahaa.
oo maanta Speaker of the Parliament Yaa ka mid ahaa.
Waa barasaabkii horreeyay sana Sool yeelato.
Waxaa ka mid ahaa Cali Sandulle.
Cali Sandulle, Allah u naxariisto.
Allah u Naxariistee.
Wasiirna noqday.
Wasiirna noqday.
Oo 2007 markii la qabtay Sool gacanta ku qabtay.
Governor buu Sool. Waxaa ka mid ahaa Jibriil Cali Salaad.
Cali Salaad. Oo Sanaag berigiisa.
Sanaag noqday. Waxaa ka mid ahaa Xasan Xaaji Maxamuud Saaxil ka noqday.
Garweyne, Saaxil. Wasiirkii waxbarashada.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, raggaa weeye.
Waa raggaa soo wada shaqeyn oo dhan.
Maantana ayaa jooga? Ka hadli Maanta ka hadli mayno, laakiin waxaan leenahay madaxweynaha, war crisiskan kaaga imanaya gobolada waa nimankan dhalinyarteed meesha geynayso.
Ka hadli mayno wax. Ayaan
Nin aan weligii shaqo qaban, weligii dowladu shaqayn, weligii aan xil qaban ayaa barsaab loo magacaabaya, madaxweyne.
Say dadkii madaxa isla gelayaan, cuqaashii madaxa isla gelayaan.
Maba garanayaba.
Hay-adihii dowladda ee uu la shaqaynaysa, duwayaashii uu gacanta ku hayn lahaa iswada qabsanayaan.
Marka waxaa loo baahan yahay, eeg, madaxweynuhu hadduu meel gobol walba qaylo kaga yimaado, hadda adiga arkay miidiyaha waxay ku hadlayaan, adiga arkay gobol walba waxa ka taagan, because barasaabkii maaha nin capable.
Raggaa waaweyn, rag la saaxiiba bay ahaayeen.
Dee dad la saaxiibay ahaayeen.
Oo la fadhiisanayo oo maqaxyo kala shaahayo, cuqaasha ku xidhan oo Waa loo dhibi jiray.
Waxoogaa lacagana waa loo dhibi jiro. Dee Gacmahana way duugi jireen marka loo baahdo odayaasha maalintaa shirka la qabanayo.
Dee mar ama Hawd ha u baxo ama Waqooyi ha u baxo ama Guban ha u baxo ama Oogo ha u baxee, dee ninku baxayo way faraan dufan waxma duugaan.
Exact, khaladaadka ugu weyn ayna haystaa ee nagaga imanaya ee meelo badan ay nagaga imanaya, ma cayimaya meelaha yihiin, laakiin gobolada nagaga imanaya waa taa weeye.
Waa taa weeye.
Mushkiladdu waa taa weeye.
Marka waxaad ku talin lahayd in dad waaweyn la doono.
Ninna Ninna meesha u dhashay inaan la geyn, ninna meesha u dhashay inaan la geyn, waa taasay ahayd berigu lagu dadaala.
Waa buuxaan. Adigaa ku haysta, markaynu soo galnay 91-kii ee dowladdii horeysay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo 18 wasiir iyo afar wasiir ku-xigeen iyo laba wasiir dowle, shanta barasaabi horreeyuu sameeyey, shanta nin walba gobol aan gobolkiisiibuu keenay.
That's true.
Burco Xuseen Cali Xirsi buu keenay. Xuseen Cali Xirsi nin reerkiisa reer Axmed buu ahaa.
Waa ka liiska waan ka ilaaway.
Oo Xuseen Cali Xirsi Hargeysa laga Burcaa la geeyey.
Burcaa la geeyey.
Maxamed Xuseen Aadan oo markii dambe maayir Burco ka noqday Awdal buu geeyey.
Adal buu geeyey, ha.
Sidaasuu ragga isu dhaafdhaafinayo, ninba uu meel u keenay. Maxamuud Aadan Dheri isna Hargeysu keenay.
Hargeysu keenay.
Hargeysu keenay.
Exact.
Sidaasuu qabanaya Sool, maadaamay markaasi iska cusbayd, Faratoon buu geeyo magaaladiisa, laakiin nin weyn oo dadkii garanayo.
Mee qofka anuu problem ma aha.
Qofka hadduu garanayo, hadduu nin weyn yahay.
Hadduu nin weyn yahay, gobolka xitaa u dhashay, waxaan ogahay waxa kolley dadka uu isku wadayaa.
Wuu uga sii faradhudhumaanaya kii kale.
Faradhudhumaanaya, Cabdilaahi Cirri markuu halkan joogay, Cabdilaahi Cirri markuu halkan joogay, dee dadkoo dhan, gobolkoo dhan gacanta ku hayay, gobolkoo dhan iyo gacanta ku hayay.
Marka may waa talo fiican. Min Cadaadle ilaa iyo
iyo gacanta ku hayay. Ragga kale oo dhanna saasay ahaayeen. Marka waxaan leenahay taa maaragtay dib looga fikiro, madaxweynuhu talada ha qaato, had iyo jeer talada loo jeediyo. Ya bini aadmigu maaha afarta qof ee la shaqeysa madaxweynaha, afarta wasiir ee la shaqeeya maaha. Aqoontu waxay taallaa dibadday taallaa. Marka waxa weeye anugu waan wada qoray, waxaan dhan waan siiyey. Waxa weeye talooyinka anigoo keliya maaha, talooyin badan baa la bixiyaa, dad baa u tago talooyin siiya, dad baa dibadda ka siiya talooyin ka siiya. Marka waxaa loo baahan yahay adigu sanadkii waanu madaxweynaha sanadkii waan iska saamaxaynaayo, raggii raggii dee wadani ee la soo kifaaxay inuu meelaha iskaga turtuuro de way iska ahayd baan malanaya. Laakiin now crisis badan baa yimid after this year, inkastoo dee dowladdu dhaliil badan aanay lahayn oo runtii aada loo shaqeeyey, aada loo shaqeeyey, shaqooyin waaweyn la qabtay runtii, laakiin haddana feedback baa ka yimid, waxyaalahan ka yimid. Marka waxa fiican inuu markan dhiso institution adag, inuu dhiso dowladda, xubnaha dowladda rag adag ka dhiso, inuu barasaabada rag waaweyn geeyo, ragga maqaxyaa fadhiya, baras fadhiyaa waaweyn.
Dhiijiyada laftooda waxay u baahan yihiin.
Dhiijiyada naftigoogu nimankan dhalinyarta aan ma jeclin aan taagareeyo, waayo waa very aggressive bay yihiin, moogtahay, jidkaasay kugu qabsanayaan, ku odhanayaan, "Maxaad saan noogu tiri?"
Maxaad noo taataabatay?
Moogtahay. Kawdhe. Laakiin waxaan leeyahay kharashkii dowladda waxay ku dhameeyeen seminaar iyo buug lasoo dhigay iyo socdaal iyo ku dhameeyeen.
Shirweyne Iyo shirweyne.
Waqti abaarana waynu ku jirnaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay
Shirweynayaashana waynu naqaanaa, waa December iyo November oo xilliga dhammaadka sanadka ee miisaaniyaddu sii go'ayso ayaa la macaaneeyaa.
Marka way fiican yihiin. Laakiin waxay nagaga duwan yihiin annaga qoladeedii hore, dhiisyaashii hore iyo dadkii hore soo shaqayn jiray.
Annagu careerkaanu ilaalin jirnay, shaqadaanu haynaynu inaan sharaf iyo magac ku yeelano. Iyaga waxaad moodaa adigu waxyaalo badan oo khaldan baa jira. Marka dhalinyartu waa fiican yihiin, way shaqaynayaan. Dee annagayna bedeleen, way fiican yihiin, laakiin dee dalka wax badan u qabteen.
Waa tahay. Waxaad qoraallo badan ka samaysay AVC, raggii ugu dagaalka badnaabaa tahay, iyo T A imika soo ka hadlayeen qolada Soomaaliya. Maxay nagaga kordhin kartaa arrimahaas? Weli qayladii waa taagantay.
Wallahi horta dee Runtii markii hore inagii ka adkaanay, meeshii waa jabsanay dee. Nimankanina waxaa nasiib darro ah qoraal hadda aan sameeyo u qoray petition aan u qoray UN ta iyo dowladaha waaweyn yaan hadda qoraal u sameeyey. Qoraalkaygaas wuxuu cover garaynaya aan leeyahay dowladnimadii Soomaaliya aad siiseen, dalkii Soomaaliya la odhan jiray, dadkii dalkii Soomaaliya federal systemka maydi siin afar nin oo mafia ah, anu waxba odhan maayo waa reerkaase, oo mafia oo dowladnimadoodii oo business family ku shaqaynaya ayaa shan nin, toddoba nin baa dowladnimadii dhannaa aad siiseen ood huwiseen. Kabacdi waxay kula dagaalamayaan sharcigaa haystaan bay waxay kula dagaalamayaan federal statekii iyo Somaliland oo dee horeba uga go'aan uga qaadatay dowladnimadeeda, kamay go-ina dee dib ula soo noqotay iyay kula dagaalamayaan. Markaa dib ugu noqda baan idhi, de waxaan nima shaqaynayaan haddii ay noqotay democracygiin iyo dowladnimadii wixii aad wadeen ay noqdeen inaad shan nin muxuu ahaa baashi gebigayga hubisaan, waxay doonaan ay sameeyaan. Xaggee ka dhaca? Xaggee ka jirtaa Somaliland baan curyaaminaya, badda raashinka iyo qalabka imanaya, wax imanaya baan cashuur ka qaadaya? Maskax waxaa loo baahan Waxa siyaasiyiinta nimankaa siyaasiyiin War anu waxba qarimaya nimankaa Hawiye siyaasiyiintoodu ha ka fikireen waxaan Somaliland adeer kuma imanayso, cunaqabateyn kuma imanayso, ya mana soconayso waxaan.
Miyaa haysta marka hore? Xuutiyiinta loo taag waayo marinka fadhiistay. Sii fogaanaysa.
Ya waxa weeye de ma fogaan ba already this is waa go'aan dadka ummadeed wey waxaan inay ogaadaan wey.
Ummadeed, shacbi,
Muuse kaxayn kari waaye, hebel baa kaxayn kari waaye, Cigaal baa wax walba nin walba soo maraa ilaa Ciro. Waxaa lagu dhaqmayaa wax hadda suulka u dhigayo iyo maarata ummaddu ay doonayso. Marka nimankaasi hadda EVC way soo celiyeen, dib buu usoo noolaaday, laakiin waxaa igu maqaalo ah oo kuwan hadda wafdi UN ta imanaya laygu yiri berri, I don't know, meelahaas imanaya laygu lahaa. Waxaa igu maqaala inay qolada wasaaraddu dagaal wado, kii hawada iyo kanba inay wado. Waxay soo saareen mid kaloo la yidhaha ETA.
ETA.
Oo diyaaradu soo marayaan bay leeyihiin maaragtay taas impossible. Ninka Somaliland u dhashay intuu Xamar yimaado diyaarada yar soo qaadayso, ya it's impossible. Waxyaala aan suurtogelin bay wadaan. Tan badoo kale baacumushtarigan yaryare aan ka mid nahay, yaryare meelaha alaab uga yimaadaan, waxa weeye de anagu waxaan ka soo rarnaa dekedaha yaryar alaabta dadku ka soo rartaan oo wax ka soo urursadaan. Maraakiibtuna waa liner state, marna sii socda marna soo socda. Marka waxyaalo badan oo suurtogelin baa jira, laakiin waxaad moodaa dowladdan Ciro inay ku soo qaadeen iyo Somalilandba dee dowladda madaxweynaha ka ah, laakiin waxaad moodaa inay weerar culus ku qaadeen oo dhinac walba ah ayaad moodaa inay ku qaadeen Somaliland bay ku qaadeen. Anigu waxay la tahay arrimaha waxaynu dayn doonaa wasaaradda, waxaynu siin doonaa muddo ilaa January, bal waxay ka qabtaan haddii aynu cid walba farageliso. Anigu si international petition baan noqonay, si international uga hadalnay, laakiin waxaan malinayaa dee fadhi uma yara, fadhi uma yaro. Kulley hawshaa way ku jiraan, ummaddana way ka sugaysa dowladdu waxay ka qabanayso, ummaddaa sugaysa. Waayo hadda rag badan maanta maalin dhaweyd familigeyga inaan dhalay iyo familigeyga waxay ka yimaadeen muxuu ahaa, London bay ka yimaadeen, yaqaano German bay ka yimaadeen, Ethiopia iska soo mareen, Jigjigay soo mareen. Anuu maan doonin, baabuur yar baa Jigjiga ay ka soo raaceen, Wajaala yimaadeen, Wajaalan baabuurkayga u diray, way soo raaceen. Simple, waxay ku leeyihin wax dhibaataa baanu arag. Marka waxa weeye options badan baa jira, dadku waa dee ku bedelan karaan, laakiin waxa dagaalka dowladdu wadda ayaynu sugaynaa for the coming one month ilaa December, ilaa January, ilaa adu December baynu siinaynaa bal waxay ka qabato. Dee inaynu isdhiibno anagu waynu isdhiibnaye, dee inaynu dagaal ka galno isdhiibmasho ma jirto, dagaal baa laga gelaya. Marka waxay la tahay arrintaa dowladda
Maynu intan ka itaal yar baynu kabaa la dulmaray.
Exact.
Waynu la dulmaray.
Marka bahasha waynu u dhukusaynaa, waynu u dhukusaynaa.
Qolada imika gacanta ku haysa dowladda u daynayna horta bal halkay wax Laakiin hadday waxba dee dhaqaajin waayaan tala inoo taala marka.
U daynaynaa. Markaasaa dee ummadda inay usoo bandhigaan, inay usoo bandhigaan.
Tala inoo taala marka.
Cigaal muxuu odhan jiray? Dhabarkaa laynoo jeediyey.
Ha, dhabarka
Ya, dhabarkaa laynoo jeediyey. Marka waxa weeye runta ummadda loo sheegaa, runtu waa muhiim weeye. Marka horta bal dagaalkan ay wadaan inaynu hadda la soconno.
Laakiin imika wejigaa laynoo soo wada jeediyo, waxay u baahanay inaynu ka faa'iidaysano.
Mee maanta maalin aynu ka fiicannahay, maalin aynu ka fiicannahay ma jirto.
Meel fiican baynu
Maalin dhaweyd baan kaa dhex gale, warqad baan qoray. Warqadda waxaan u qoray madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan arkay Greega, waxaan arkay journal Greek ka soo baxa
Wayna soo hadal.
oo maagaya Turkiga, Oo le Turkigu geeskii Africa ayuu doonaya inuu qabsado, naatana inuu khiyaameeyuu doonayaa, isagoo markaa blogan muxuu ahaa Easternka amba blogan muxuu ahaa baalkii maxaa BRICS-ka raaca la socda.
Turkiga.
Marka waa in NATO hawl ka qabataa oo weliba gaara geeska Afrika, Berberiya meelaha wax laga qabtaa. Marka Greek marka albaabadeenu soo garaacay markaysa.
In laga furo weeyaan.
In laga furo.
Ila Turkiga cid inaga qabatayna weyne nimankaasi.
De waxa weeye waxaan loo Waa kuwii isku hayay.
Greegana waa kuwii Qubrus isku hayay. Waana col dee.
Iyo jasiirado kale.
Iyo Jasiirado kaloo badan.
Marka waxaan idhi low profile delegation ha loo diro Hindiya, Pakistan iyo waxa wada wax heshiis wada galay muxuu ahaayeen iyo fila Soomaaliya. Military bay wada galeen. Hindiya waa sensitive. Hindiya, Indian Times baa lagu qoray. Albaabkii iyaguna albaabkeeni bay soo garaaceen.
Hindiya Global Citizen oo iyana telefishinkoodana uu ka warramay, aadna uu inoo taageera. Warbixino badan buu inaga diyaariyey.
Albaabkeeni bay garaaceen. In wafti loo diray ahayd oo dee loo diray ahayd oo dee safaaradahan Adiis joogaba contact lala sameeyaa, kuwaas arrangementka inoo sameynaya. Qolo kaloo iyaguna aanan jeclayn laakiin iska orayna yaa iyaguna jiro Middle Eastka ka mid ah, magaceega sheegi maayo.
Qoladii sare.
Kowdhe.
Waan arkay, qoraalkaagaan ka arkay.
Qoraalkaygaad ka aragtay. Qoladaana in iyagana low delegation, low profile delegation loo diray ahayd, moogtahay.
Hoose.
Albaabadaas oo dhan inaynu garaacno ayaa loo baahnaa.
Dhaqdhaqaaqeenu bato.
Dhaqdhaqaaqaynu bato. Maraykan baa inoo shaqaynaya, think tank baa inoo shaqaynaya, iyo Maraykanku danuyin laga leeyahay ma soconayso.
Oo in dowladnimadii hoos socota.
Ha, marka halkaana waxaa loo baahan yahay si meesha wax looga qabtana, meesha hawshaa gasha, hawshaa ku shaqa leh, inuu madaxweynuhu dad muddo kara. Maalintii wadiga arkay nin Maraykana oo ragga daadi inoo taageero ah oo si aada 25 sano kasoo shaqeynaya oo think tanka wuxuu wasaaraddeena arrimaha dibadda ka qoray wadiga arkayay. Marka madaxweynuhu waxaa looga fadhiyaa inuu wasaaradda dhiso, wasaaradda inuu aada u dhiso, dad muddo kale keena looga fadhiyaa, dhaqdhaqaaq badan in la sameeyo. Marka taa viisahana iyo waxyaalahan ay soo saareen bal dowladda aynu deenayna waxba ka hadlayno.
Waa tahay. Ugu dambeyntii baynu soo gaari doonaa. Aad baad wax uga qortaa dalalka geeskana, xidhi wanaagsanna Etoobiyaad la leedahay oo aad maxaa yeelay hadday tahay waxyaabaha ay Somaliland ka caawiyaan oo waxbarashada u badan, maqaalaan iyo maxay qoraallo badan oo aad iisoo dirtay oo inta ay scholarship bixiyaan iyo bal horta aynu ku horeyne dhaqdhaqaaqii Somaliland iyo MU-gina raggii aadka hawsha badan qoraalada badan ka sameeyaad, Somaliland iyo Ethiopia xaggee ku kala hadheen beryahan?
Wallaahi horta xiriirka Etoobiya Somaliland ragga aada u taageera baan ka ahay. Advocate-na waanu ahay labada dalba, waanu hadlaa. Maalintii dhaweyd wadiga arkay Abiy taladan siiyey, talada Abiy aan siiyey wadiga arkay.
Weliba waad iisoo dirtay ay kuu soo jawaabeen isla xafiiska ra'iisul wasaare, qoraalkaagii u dambeeyey ku jirtay.
Ha, waxaa iisoo jawaabay Xogeynta Abiy baa iisoo jawaabtay oo tiri, ayaa igu tiri advisory note bay yidhahdeen iyagu.
Xogeyntiiba.
Anu markaa message baan idhi, moogtahay, message dee ka socda aan dadka Etoobiya u dirayo. Abiyna wuxuu qabtana waan sheegay, Etoobiya siduu ku badbaadinaya waan sheegay. Maqaal wanaagsan buu ahaa. I think you get the copy waad heshay. Weliba ii soo jawaabay. Waxaa nasiib darro ah inaan dowladdaasi qoraalada aan siiyo dowladdeenani, qoraalada aan siiyo iyo anigu dowladda ma dhaliilo. Anigu Somaliland baan kor u qaadaa, waan u hadlaa, tulooyin baan siiyaa dowladda dibadda, waan inaga difaaca horaradan ina daba socda. Wolves baan idhaa, waa yey baan idhaa, moogta yeydan aynu khaatiyaan ka joogno. Dee aad baan ula hadlaa, waan khashifay iyo Turkiga, Egypt, Soomaaliya, dowladda yareen saaxiibkana iyadana jaarka iyadana marka qaarkood maaragtay hawlo badan wado qarsoon. Waxba magacayga sheegi mayne.
Jabuuti iyo isaga
Kowdhe Qatar, the hidden baan idhaha, maaragtay waa dowladaha qarsoon ee inala dagaalamaya, waxba inaga qaadi maayaan. Marka dowladdeenu aniga waxba ima soo jawaabto. Xafiiska Abiyna waa laiga soo jawaabay.
Advisory notekaagii we will consider, dowladdu way tixgelinaysaa baa layidhi.
Waan akhriyey, waan akhriyey, waad ii soo dirtay.
Waad akhriday maaha? My God.
Waan akhriyey.
Marka waxa weeye innagana inay akhristaan iyo in kale warba kama hayaba, warba kama hayo. Laakiin waxaa laga sheegay madaxweynuhu qoraaladeeda akhristo. Marka dee anugu madaxweynaha ma dhaliilo, waan ku hambaliyaa waxa wanaagsan uu qabto oo dhan waan ku hambaliyaa. Laakiin anigu dee xil wasaaraddan arrimaha dibaddu ay ahayd inay qabato Ayaan hayaa.
Ha, ayaan hayaa.
Markaan arkay halkaas inay bannaan tahay baan wax badan ka hadlaa oo adduunka waana runtii Heritage iyo Hudson Institute waxaasoo dhanna way tixgeliyaan oo runtii honorable membership bay iga dhigayaan sanadka cusub oo aad bay tixgeliyaan. Dadkan think tankeen oo dhan waa xiriir baan la leeyahay. Meelo kaloo fara badan oo khatar ah oo Somaliland gacan siinaysa, laakiin dadku aanay jeclin inay maqlaan oo aanan doonin halkan ka sheego, iyagana xiriir baan la leeyahay oo jawaabo badan baan ka helaa, qoraallo badan. Maalin dhaweed waxaan la yaabay, waxaan ku qoslay tviyadana yaro qaar ka mid a youtuberska ayaa maqaalan ku qoray journal iyay soo qaateen. Marka qoladaas journaalka maqaalka markaan ku qoray magacayga ma si fiican umaan, laakiin waan sognahay moogtay inahow. Waxaan ka hadlayaa xidhiirka Etoobiya iyo inagu wuu fiican yahay, ma xuma, xiriir fiican. Si walba markaad eegto xagga difaaca, markaad eegto xagga arrimo badan aad eegto, waxyaalo fara badan baa jira oo dee gacan ay naga siiyaan. Hadda masalanba simply waxaan kuu sheegayaa warqaddaa waxa qoray Dinahu Godana, waxa weeye Godana waxa weeye Wasiirka waxbarashada weeye.
Wasiirka waxbarashada. Etoobiya.
Warqadaasi anigu waan helay sida doona la igu soo diro kowdhe. Waxa weeye Federal Democratic Republic of Ethiopia, Minister of Education. Waxa weeye scholarship replacement for the Somaliland students. Waxyaalahan aada ula yaabay waxaa kamid ah dadka ogeyn 366 scholarship for academic yearka sanadkan 2025 2026, 25-ka iyo 26-ka ayaa waxayna siiyeen 366 arday oo degree ma hadda master and PhD. Waayo dowladdeena siinaysa intaa leeg. This is the evidence. Ma fahamtay? Maadaama anugu aan Ethiopia wax ka qoro oo aan dalkeena wax ka qoro, document waan helay, waa la ii soo diray kowdhe. Marka waxa weeye hadda wiigan keliya kuwaan iska dhaaf, 19-kaa inan, 19-kaa inan, 19-kaa inan Waxay u baxeen Alamaya College, Alamaya College, Alamayadan inagu dhow ayay u baxeen.
Waynu qaadan doonaa. Dadku Haramaaya yidhahdaan.
Haramaya yidhahdaan.
Haramaya yidhahdaan.
Haramaya, ha. Waxa weeye waa master, waa master weeye. Waxa weeye Somaliland masters student of 25 to 25 26. Waxa weeye University of Haramaya, waa 19 inan weeye. Already way tageen, way baxeen, waa kuwa ugu dambeeye weeye. 366-kaa dheeraad bay ka yihiin.
Waa 19 ayagoo master ahoo.
Waa master.
Takhasuskooda.
Kuwa kale naftigoogu 360-kaasi.
Waa master iyo PhD baa tiri.
70 arday iyo 19 jaamacadood, 19 dhakhtar, 19 hosbitaal, 19 hosbitaal Ethiopia training ku qaata. 70 dhakhtar oo Somaliland u dhashay, waa 70 oo dhakhtarnimo baranaya ayaa ku qaata practical ku qaata.
Isbitaalada.
19 dhakhtar oo Ethiopia ku yaalla, weliba Addis Ababa ku yaalla, oo dowladdu marka jaamacaddii la keeno waad ogtahay jaamacadda
Theory-ga marka practicalkii bay imanayaan. Inta ay takhasusaadka aanay gaadhin ay
ayaa la siiyaa. All that education is waa free. Dowladda raashinkooga iyo waxooga qabtaa.
Iyo hurdadooda.
Iyo hurdadoodaba. Halkaa markaa maxaa kaaga muuqataa? Dee dowladda intaa in leeg ina siisay. Dadka waan u sheegayaa 366 iyo 19-ka qof waxa weeye waa arrin weyn weeye. Marka horta xidhiirkeena Etoobiya inuu fiican yahay, xidhiirkeena inuu fiican yahay xagga qofka had iyo jeer kaa dhisa xagga educationka
iyo caafimaadkii.
Iyo caafimaadka kaa dhisa. Uu soo gelaya caafimaadkeena, engineeringka uu soo gelaya. Waxa weeye Dhakhaatiir soo gelaya.
Dhaqaalihii baa soo gelaya.
Dee dowladaha Turkina inama siiso. Turkiga jaamacadaha lacag baynu ku tagnaa.
Egyptna de qofkii ladan baa tagay, inta badan dadku maba tagaan hadda. Dowladaha Carabtana waa adiga arkaya. Marka Etoobiya saaxiibtinimadeeda dad baa ka oranaya burburka Etoobiya aanu jecel lahay. War waxa weeye, Etoobiya burburkeega ma jeclin. Waa meel Ilaahay nebiga u duceeyey, waa dal aynu jaar nahay, waa dal aynu walaalanahay, waa dal wakti adag inaga soo saartay oo dee aad ogeyd waxa dee qaxootiyadeeni iyo waxeenii iyo halgankeenii milaa maanta waynu ogoshahay, inaguna waynu ogolnahay, saaxiibo fiican baynu nahay, baasboorkeena ka shaqeeya, waxa weye facilities badan bayna siiyaan. Adiga arkay ardayda waxay noo barayaan. Marka xidhiirkan uu wanaagsan yahay. Madaxweynuhuna waa kii tegey, si fiican buuna dee laysu soo afkartay. Waxaana igu maqaalaa inuu dhowaana baxayo, I don't know, laakiin waa wararka Xabashada waxay yidhahaan warka suuqa la yidhaha, mogtahay, war diblomaasi ma aha.
Hordhaca.
Marka dee waana baxaya baa la yidhaha. Maalintii dhowd Maraykankuna waa kiina soo maray. Maraykanku waa kiina soo maray. Dee David Anderson waa nin dee waa ninkan haysta meesha. Horena markii la approve garaynayay sanadka markii laga approve garaynayay, waa kii yidhi annagu Somaliland waxaanu doonaynaa inaanu Berbere si aan u degi lahayn. Marka kulley
Waana kii inoo yimi, Si weyn baa loo soo dhaweeyey.
waa kii inoo yimid, moogtahay. Wafdi culusna uu watay, moogtahay. Marka ilaa Boosaaso wuu soo maray, Itoobiyana wuu soo maray. Itoobiyana waxaa laga doonayaa in blogan laga saaro, BRICSka laga saaro, oo ay kusoo noqoto meeshay ahaan jirtay. Hadda nin Ethiopian oo Yurub degan waa very few. All Ethiopians waa Maraykan.
Maraykan bay
Maraykan bay degan yihiin. Dhaqankooga iyo maskaxdooda waa Maraykan. Ya, because dalkan waa dal diinta Islaamka iyo diinta Kristankuba xoog ku leeyihiin. Percentageka wuxuu doonaa kala ahaado, muslimkaaba badan baa la yidhaha. Marka waxa weeye saasaa ayay waxu jiraan. Marka waa meel fiican baynu maraynaa wallahi.
Ugu dambeyntii, waxaad moodaa in dhalinyaradii waxbaratay ee reer Somaliland ee qurbaad joogtay, ama North America ha joogeen ama Yurub ha joogeen, inay aad soo kaceen oo dhowrkii sane u dambeeyey ay laba kaclayn badan sameeyeen. Aad baan halkan ooga wada xidhiidhnaa. Adigu waad ku xidhan tahay halkan oo adiga tigitaanka qoladaa tigitaanka sheegay, dhalinyaradii jaamacadaha ka tegay, jaamacadda Abaarsoo kale iskuulka ka baxay, jaamacadaha ku jiray, dadkii u dhashay hore u joogay, qolooyin White House ka shaqeeya, Guriga Cad, qaar ka shaqeeya Pentagonka iyo gaashaandhigga, qaar State Departmentka, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya, qaar Capitol Hillka joogaba oo intaa kula soo hadlaya oo dhaqaaqaya, weliba looyaray u badan yihiin dhalinyaro ah oo Somaliland lagaba marayna moodo in ay ku dhalaalsan yihiin. Bal adigu xidhiidhka wadaleedin halkana waad ka sheegay iyo halka wax u marayaan.
Wallaahi informationiska ugu badan yagaan ka helaa. Waa ku xidhanahay. Nin Ismaaciil Qodax la yidhaahna hadda mediaha soo geliya, ku yidhi war aqoontaadan iyo activitygaagan kaale ummadda maalin walba xu sheeg.
Faa'iidee.
Adigana waa inay kuu soo dirayeen.
Adigiisa, ha.
Emailkiisa kuu soo diray inaad la xidhiidha ahayd. Sometimes waxaan idhi dee Hela is one of the strongest, waxa weeye dee kuna jira, muxuu ahaa, satellite-ka ku jira. Hadda satellite-ka saddex baad kusoo hadheen.
Saddex.
Adiga iyo Horn Cable
iyo TV iyo Saab iyo TV Qaranka.
Ha, iyo TV Qaranka, afartiinaasaa tihiin, moogtahay. Wixii kale way ka wada baxeen oo youtubers bay noqdeen, moogtahay. Marka runtii rag badan baan xidhiir leenahay. Hadda nin Congresska Mareykanka ka shaqeeya, Xuseen la yidhaha, toos buu igu soo diraa document badan buu iisoo diraa, wax badan buu iisoo diraa, wax badan buu ii sheegaa. Laakiin waxay aad iyo aad dismoral uga yihiin, runtaa wanaagsane, in foreign policygeennii iyo xafiiskeenii foreign policygu wasaaraddii inay tahay fadhiid.
Low tahay.
Taa way isku raacsan yihiin. Therefore marka iyagaaba dadaalayaba, iyaga naftigooga ayaa dadaalaya oo dadaal weyn wada. Marka ciddii kaabaysay informationka ay siinayeen ee la shaqaynaysay very strong aqoonna ay ka faa'iidi lahaayeenna meesha waa ka yara maqan tahay. Madaxweynuhun baan maranayaa dee hadda foreign policygeennii isagun baa hadda wada markuu arkay dee xaaladdu inaysan tahay. Laakiin dadkeena dibadda joogaa this year markay arkeen dhaqdhaqaaqa adduun ka socda iyo horena way ugu jiraan. Xitaa Faisal Roble maalin lagu hadlay wuxuu yidhi
Faisal Roble, 10 years, 10-ka sano u dambeeyey buu yidhi.
Ha, intii ugu dambeysay.
Saaxiibkaa Faisal Roble.
Ha, anagu saaxiib baanu nahay.
Waan ogahay, waa iskula jirtaan.
Friends baanu Iska waxaanu nahay.
Friend baa tiri, waa iskula jirtaa. Tii Itoobiyaanka isla gashaan.
Iskula jigjigaanu nahay.
Iskula haydeen.
Itoobiyaanu nahay. Aad baan ugu jawaabay isaga, adiga arkay.
Waan arkay, waan arkay.
Waxaan idhaa war ka joog isaga, wuxuu qoran waan u jawaabaa, jawaab adag baan siiyaa, weliba waan ka hor imaadaa isaga in Cabdiwahaab Sheekh la yidhaha iyo guruubo fara badan.
East Africa Economic Commission waa inta lagu daray imika dib haddana loo soo tuuray, waa tii la diiday.
Dee maxaaba geynaya isagu, waaba nin reer Etoobiya.
Reer Ethiopia.
Maxaaba geynaya meesha?
Qoladan buu ku xidhnaa hadda Soomaali weyn, Soomaali weyn,
Qolada ku xidhnaa, ha. Marka runtii
Wuu qiray, 10 years buu yidhi.
Wuu qiray.
Dhalinyaro shaqaysay buu.
Dhalinyaro aad u shaqaysay, meel fiican bay soo gaadheen buu yidhi. Marka runtii aad baa loo fiican yahay.
Dadaalka dowladda ayaa xoogaa maaragtay, muxuu ahaa, madaxweynuhu waa dadaalayaa. Kolley informations fara badanna isagaaba waa kan hadda sheegay wax badan. Marka kolley waxaan u malaynayaa dowladduna inay kolley xunbaa iman doona wanaagsan. Xagga dowladdana waxaan ka filaynaa isbeddel wanaagsan inuu yimaado. Dibaddana dee waxa weeye already hadda Berbera shaqada ka socotay, you can't imagine. Marka meeshii waxa weeye Maraykanka waa imanaya, aad baa laynoo danaynaya. Marka baasha dee dowladduna odhan maayo ka faa'iista, laakiin way la socotaaye. Marmarna dadka xoogaa briefing yar baa la siiyaa.
Berbera qura maaha. Anderson maalinta dhawadu yimi, inkastoo heshiiska ay dee soo bixi doonto aynan ka hor dhacayn, Cadaadley oo saldhig dhexaa iyo Hargeysa ugu jirta imika inay
Inahaw baashan barakaysan.
Halowfa, Ilaahay baa watee.
Ilaahay baa wataa. Ninkana waa nin iska diblomaasi oo degan weeye. Sanadkii horena waxbaa ka xumaaday, wax badanna way u hagaageen. Qaramayntii iyo
Afarta dambu baalasha la kala baxaya.
Qaramayntii iyo waxyaabo badan baa Wax badan baa hagaagay.
Waxba isugu dhex hagaagay.
Laakiin sanadkan waxaanu ka filaynaa
Qofka marka uurkiisu uu nadiif yahay, wax badan baa hagaagay.
hadduu nadiif yahay, baasha daacad u yahay.
Waa nadiif, Daacad buu yahay, wax badan Daacad buu yahay.
Daacad buu yahay, nabadana daacad buu yahay. Runtii meel walba wuxuu doonayaa inuu nabadeeyo oo wax ka
Dadkeenaan dad fiican ahayn ama kuwa la shaqaynaya ama kuwa guud ka eegayay, qofku markuu daacad yahay, Ilaahay waxba kuma hoojiyo, waa u hagaajiyo.
Marmar baan
Kan nin daacada weeyaane. Waa dee, laakiin waa lagu hoos jiraa dee.
Gacan yaro kulul marmarka qaarkood mu ku daro oo marmarka qaarkood gacan adag wax meel ku qabto.
Dowladnimadu sidaa waa tuun dowladnimadu.
Cigaal baa berigii Burco ayay niman galeen bangiga. Kuwaas war ka baxa, war ka baxa, way diideen, moogtahay. Ku qaadqaada buu yidhi, moogtahay. Waa tii lagu qaadqaaday moogtahay, dee waa ku ka yacay, qaarna ku dhaawacmeen.
Wada ilaa sheekh waa kii ku qaadqaada markii Maxamed Faarax Qabilaha xustiyay.
Sheekh ku qaadqaada yidhi. Kuwii halkan afduubay muxuu ahaa?
Halkan Cabdicasiis.
Cabdicasiis soo qabta madaxa laga wada toogtay.
soo qabqabtood laayo.
Markaa dowladnimadu sometimes waxay u baahan tahay gacan adag bay u baahan tahay, laakiin sida u wadaa up to now is good. Laakiin waxaan sanadka ka filaynaa inuu Baalasha la baxaan filaynaa, ayaan ka filaynaa, exactly.
Isbedel baalasha la baxo. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdicali Barkhad, injineerka oo waraysiga nagu siiyey magaalada Hargeysa, telefishinka Saar. Injineer, aad baad umahadsan tahay.
That's good.
Meelo badan oo ummaddu tabaysay baynu taataabanay. Waraysyo dambena waa isugu iman doonaa.
That's true.
Dalkana saasaynu difaaciisa iyo qarannimadiisa aynu garab taagnaanaynaa, ilaa meel kale ma lihin inagu.
Meel sax weeye.
Dadka yaacyaacaya ma lihin.
Meel sax weeye, waa sax weeye, waa sax.
Aad baad umahadsan tahay. Sida wanaagsan aad nooga soo qayb gashay, waraysiga nooga aqbashay iyo waqtigaad nasiisada howlo badan ku yaalan. Waa bahdisaan TV idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.